Abwaan Daaha Cabdi Gaas oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ugu horeynba waxa uu ka hadlay xaaladda guuda dalka.
Waa ogtihiin maanta muranka ka taagan dalkeena iyo midi midi ku taagta, qolaba qola mari kala laadahay, warwarka ummadda iyo shacbigu qabaan ee ka qabaan nabadgelyadooda, taas oo ay sababaysay siyaasad xumo iyo madax xumo aan odhan karo. Maaha inaan qurataa ku eedaynayo, waxaan ku eedaynaya inkastoo mas-uuliyadda loo kala wen yahay xisbiyada qaranka iyo xukuumaddaba. May dhici jirin oo lama arki jirin oo maynaan maqli jirin muranka siyaasadda iyo isku mariwaaga oo heerkaa inala soo gaadha. Waa markii inoogu horreysay, waa tabaqaha keentay, waa ta keentay inaan ka hadallo, anigoo aan filayo ay waajib ku tahay hal abuur kastaana inuu ka yidhaahdo kaladiisa. Waxaanu leenahay ummaddan sayloonka loo wada ritay ee dulman ee bariiskeeda eryata ee aan dowlad iyo xisbi toonna wax ku qabin ee mar kasta doorashada gasha ee cid soo doorata, waxaan leenahay yaan codkeeda burbur aanu u keenin, yaan nin dan lihi ku guurin, hadday xisbi tahay iyo hadday dowlad tahayba. Uma baahna buuq siyaasadeed iyo muran iyo inay maalin walba werwer ku seexdaan, iyadoo khaladka lagula leeyahay iyo ku jiqsida lagula leeyahay oo xisbiyada macaaridka kula wadaan. Haddana madaxweyne, sidaad ballan qaaday, albaabkaygu waa furan yahay baa tiri, garnaqsigaygu waa furan yahay, ciddii ila hadalsay imanaystay albaabkaygu waa furan yahay, kaalaya. Madaxweyne, albaabkaagii ma furee, waa xidhan yahay. Kuwii kula soo dhintay mujaahidiintaabaa sheegtay inaanay ku iman karayn. Annagaa hore kugu xiiqnoysana madaxweyne u tago ku waayidhi albaabkaagu madaxweyne waa xidhan yahay, fur talada fur. Isdabcintu ceeb maaha iyo tanaasulku waa sharaf.
Daaha Cabdi Gaas oo hadalkiisa sii wata ayaan geesta kale waxaan ka weydiiyey warar ay warbaahinta qaar ay qorayeen oo ahayd in miisaaniyadda 2020-ka ee Somaliland kooxda Xidigaha Geeska loogu daray bajad. Waxaanaan abwaanka weydiiyey inuu bajedkan yahay kooxda iyo inuu yahay fanaaniinta qaranka.
Horta waa arrin aad aan uga baqa qaba. Anigu baarlamaankana kama tirsanin, siyaasaddana kuma mashquulo, oo anigu nin meelaha siyaasiyiintu joogaan taga miihi, xafladaha ka qayb gala, siyaasadda isbaacsadaan. Laakiin sida aan maqlay social mediaha ku jirtay, waan maqlay in miisaaniyadda loogu daray Xidigaha Geeska. Haddaba Xidigaha Geesku waa fanaaniin heesahayga qaada, abwaanaanu ahay walaalahaya. In miisaaniyadda loogu daro 2020 heedhe de haddaanay qabyaaladdaa waddanka ka jirtay cusub inagu cusub ahayn oo aan dowladda ugu darin heedhe, ila wax waliba waa la samayn karaa, inkastay qaranka ceeb ku tahay iyadoo fanaaniintii qaranku joogaan oo anigu aan ka qajilsanahay inaan idhaaho annaha laygu daro.
Geestiisa abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaalida oo telefishinka Eryal Hargeysa kula hadlay ayaa yidhi:
Xusbi, labada xusbi ee mucaaridkii waxay leeyihin taladu way adag tahay, oo maxaa jira? Maqal la'aan, ismaqal la'aani hadday timaadana ma wanaagsana. Dee shan nin oo isku tala ah shan shaa ka go'da baa layidhi. Maxay ahaydey? Shan nin oo kale tala ahna shan shan shaa ka go'a baa layidhi. Iyo dagaal baynu ku soo helnay. Ilka dhiig badhna waa la tufaa, badhna waa la ya badhna waa la qarshaa ayaa maahmaahay tahay. War waxa aynu ku wada hadlayno waxa u horeeya ismaqalka. War waddanka dagaal yaan laga ridine, hala kala gar qaato oo dowladduna maqal ha yeelato, mucaaridkuna samir ha yeesho. Somaliland markayga nin waliba waqtigiisaa sugo.
Cali Qamaceer, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.